Xalay meeshii lagu kala badiyey Liverpool iyo Arsenal aan rabaa waxyar inaan ka hadlo. Xalay wixii ka dambeeyay horta taageero Arsenal oo Jorginho ku dhegan horta ma la arki doono. Bandhigii xalay kadib, waraashaxda inta markii lasoo saaray Arsenal ciyaarta intaysan bilaaban, taageerayaasha Arsenal gurcan waayeelkii nagu soo bilaabay, kanaa anaga naga badiyey, kan weligiis koob manoo qaadayo. Qab shanaa isla fiirsaneyn oo Arsenal ah, mid shaxdaas ku qancay waa waaye. Laakiin ciyaarta kadib maxay isku bedeshay sheekada? Ganyooyici muxuu isku bedelay? Jorginho, Jorginho, Jorginho ee isku bedeshay sheekada. Xalay Liverpool waxa jihada ka dhumiyey ee u diiday laba kubad inay isku baastaan, tiimka ee isla jaan qaado, ee xalay kubad la qaybsata Arsenal, Jorginho ahaa. Waayeelka aa caynayseen Arsenale oo ahaa xalay baasaska gaagaawan, midka dheerdheer, difaacyada Saliiba iyo nimankii gadaal dhan asigaa caabinaya. Mar wuxuu caabinaa Rice, kaligiis dhexda uguma tegaayo. Waxaan ku dhaha weerarka waa la taaganya, woo la socdaa kubadaha dhagta kor iyo hoos baa idinka siinaa la dhahay nimanka weerarka Arsenal. Xalay waa raaxaysteen nimankii Saka iyo Martinelli iyo ninkii kale Odegaard ee kii Havertz. Sidoo kale shaxda markii lasoo bandhigay, dadka Arsenal taageer waxay ku andacoobayeen sidoo number 9 oo ugu dhigi karaa Havertz Arteta. Arteta xalay qorsho ayuu ka damacsanaa shaxdan oo xalay kusoo galay. Klopp haddaa maqli jirta Arteta maskax ku dilay, xalay Arteta maskax ku dilay Klopp. Wuxuu isdhahay Havertz oo dhacdhacayaa laguu keenay, difaacadaada way nasanayaan, dhexda cajuuskiyaa laguu keenay, wiilashaada waa raaxaysanayaan oo isdhahaya. Laakiin wax walbo waxaa bedelay Jorginho, waa bedelay. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Arteta maadaama shax adag oo hadda helay, dhexdaasna Jorginho iyo ninkii Rice ma ku dhaafi doonaa mise wuu is cuni doonaa? Oo nimankan tababarayaashan Arteta iyo Basdhala Ten Hag ma laisku amini karo, maalinba tiimaa lagu soo safaa. Marka xalay waxaan aragnay Arsenal horta sanadii ugu dambeeyay Arsenal ay ahayd been xagga iga geey. Arsenal number 9 aa ka dhiman. Shalay xalayna waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Arsenal number weeraryahan oo professional oo gacanta ka xiran hadday helaan, Arsenal cid u noolaanaysa ma jirto. Midda kale, Liverpool waxaa ka baranay horta xalay Liverpool Endo iyo Szoboszlai hadday joogi lahaayeen dhexdaas iyo Mac Allister, saddexdaas nin hadday dhexda isla taagnaa lahayd, xalay dhexda Liverpool sidaas looguma raaxeysan lahayn. Meesha buuq badanaa ka dhici lahaa, dhex adagaa kasoo bixi lahayd. Mac Allister iyo cunugan yar oo lagu soo bilaabay xalay, Jones in la dhaha maleyna lagu soo bilaabay xalay, wax ay ka qabteen Arsenal ma jirto. Arsenal waxayna tustay weli horyaalka inay u dagaalamayso, Artetana weli oo u qaadi karo koob tiimkan Arsenal. Sanadkee taan sheegi karin, sanadkan miyaa, sanadaha soo socda miyaa? Ninkan hididiilo oo wuxuu ku socdaa tiimka oo koob oo ugu qaadi karo, ma fahanteen? Marka xalay Liverpool dhexdaa laga qabsaday. Dhibaatada dhan Liverpool ku dhacdin waxaa ka dambeeyay ninkii Jorginho ahaa. Sidoo kale xidigaha Arsenal, horta Arsenal xalay waxaa lagu ammaanay tiim wada guureysa ahayd, marna difaaca lasoo galaa, marna weeraraa lagugu hayaa. War 90-ka Arsenal oo istaagaysa ma arkin. Arsenal waxaa arki jirnay kaambida hore markii la burbursado mise ee tiimka burbursato, waxaa arki jirnay in kaambida labaad ee danto aa arki jirnay oo lasoo saarma Arsenal, mise goolasha laga keeno, mise goolal dambe inaysan dhalinin. Laakiin Arsenal 90-ka aanan joogsanaynin aan ujeedna. Waraa Arsenal waqtigaa rabtiin basaana u ciyaari kartiine, markaa tiimamka yaryarka aragtiin maxaa saas nii galo? An waa la yaabanahay yaa.
Aniga mar kasta oo aan isdhaho Arsenal walle hadda Arsenal shi la yaqaaniya hadda loo jeedaa foose tan waxaa kasoo socda, markaan isdhaho Arsenal oo dhacdaan arkaa dib u dhac ku dhacay. Maxaa keena midaas, asxaabay? Comment iyo soo qoran. Marka Arsenal dhexdaasay xalay ku guuleystay. Kloppna haddii laga badiyo kama dhigna Klopp in horyaalkaas oo ka haray. Tiimamka loo saadaalinayo ku jiraa. Liverpool waa ku jirtaa tiimamka loo saadaalinayo horyaalka dhan. Laba kulanaa la garaacay, xalay iyo kulankii Tottenham. Marka tiim noocaas ee ma dhihi karno hoose u dhacday, waa daciif, horyaalka way ka harta, ma dhihi karno. Saalax iyo Szoboszlai iyo indan hadday joogi lahaayeen, xaalka sida xalay ma ahaan lahayn. Marka hadda Arsenal waa kaahe, midaasaa xalay ka aan ka aragnay. Aan raacsaday xalay tiimkii Chelsea ahayd, taageerayaashii waa ay ku oriyeen tiimka iyo tababaraha. Waxay ku xaraaqayeen mise ay ku dhawaaqayeen "Welcome Jose Mourinho, welcome Abramovich", taasoo ay ka dhigan tahay iska bax Pochettino, iska bax ninkan cusub ee Chelsea iibsada, magaciisa ma karaaye. Marka annaga milkiinaheenii Abramovich u baahanay leeyihiin, sidoo kalena special one Jose ha noola soo celiyo. Horta Abramovich inuu soo laabanayo ma ila ahaa, laakiin Mourinho waa heli karaan Chelsea. Hadda shaqo la-aan waaye. Marka Mourinho boos waa ugu banaaya meeshaan. Pochettino wax waa ka qaban la-yahay. Xidigahana xidigo eberkood ee waa wax ay qaban karaan. Waraa waxaa u malaysaabo Afgooye ilaa Xamar inay soo lugeynayeen, se u neeftuurayaan garoonka. 90 le waayo inta la ciyaarooya. Waraa Wolves oo tiim yar ahaa neef intaas hayso, Chelsea se u hayn weyse. Chelsea waa baaba'day. Chelsea waxa waaye xaalkeeda allow sahal amuuraha waaye. Ninkan Pochettino xaalka waa ku xun yahay. Intaan la burininba inuu asiga iscasilayba ku dhowdahay sheekada, maxaa yeelay xaaladdu way ku cakiran tahay. Marka Mourinho aa laga yaabaa meeshaan inuu imaado, special one Mourinho oo soo Guardiolana waa joogaa, Mourinhona kuu imaado. Allah, horyaalka markaasoo noo shidmi lahaa. Spain aa laisku soo xifaaltameeyey Real Madrid iyo Barcelona. Haddii Premier League Mourinho oo noo imaan lahaa, waxay ka dhex tafan laheyd. Marka hadda ninkii Klopp waa baxooyaa, sheekada hadda waxay ka dhex tafan laheyd marka special one iyo ninkan Guardiola hid oo noqon lahaa Premier League, xiisihiisa oo soo laaban lahaa. Waraa Chelsea ee Mourinho noo soo celiya, xiisaha Premier League meeshiisa kasii socdee. Maxay iga leedihiin, asxaabe?